Ka soo baxo dhul dhiig ku daatay ee ninkii dhiiqa lugaha la gelayaa iyo kii doqonnimo ku dhareerinaya Garxajisa, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad hoose ha noqdo ama dowlad sare ha sheegtee, idaacadaha soo fadhiisto oo arrintaa labar labaad ha ka soo baxdo nin Garxajisa afkiisa. Taasina waa period, waa qodob kale oo cad. Ina Moogana waxaan leeyahay, dhiiqaa lugaha laguu gelinaya, halkan waxba kaagama banaana. Maalintaanu kuu yeedhneenu ku nidhaahno beeraha wadda nooga jeex, haddaad garoon yar naga reebayso waa hawl gooniya. Hadduu masallaha beer noogu taallana, haddaad garoon yar nooga reebayso waa ahlan wa sahlan. Waa rabitaanka dadweynaha iyo cagafta aad wadato, labadaasi waa inay is helaan. Laakiin wax danguud la yidhahdo dhul Garxajisa saaka ka bannaani ma jirto. Ardaayada waxaanu nahay saaka dhul raadinaya, cidhiidhi buu dhulku nagu yahay. Dad waanu badannay, deegaan waanu badannay, hanti waanu badannay, dhaqaalana waanu badannay. Haddaa maqlaysaa, tan iyo inay guuxa haddaad socoto nusbaloodh bannaan oo danguudi ma jiro. Beer walba reer baale. Qorshayn haddaad qorshaynayso, danguud ka daydayso, dalka gebigiisuba nidaamkaasi uu samaysay. Hawd iyo miyi baa oodan, idina ogtiin, Ilaahayna ogyahay. Beeraha hawd ku yaalla iyo kuwa Arabsiyo ku yaalla iyo kuwa Geedballaadh ku yaalla iyo kuwa Xaraf ku yaalla, cagaftu markay imanayso ninka beertalaa la weydiiyaa danguud oo la yidhaha aanu idiin qorshaynay, danguudna siiya. Naasa Hablood, masallaha bariga iyo koonfurta iyo deegaanada Garxajisna waxba kama duwanaa. Intaasoo higtar iyo beero inuu nin iska soo fadhiistuu danguud ku tilmaamo, taana raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa, raalli kama nihin. Liibaan hadduu la dhasho waa kadaab, waa beenaale, waana munaafaq. Haddaa maqlaysaa, dowlad sare iyo dowlad hoose, axsaabta Garxajis leeyahay, xisbiyada, maxaakimka, dowladda, sheekha, shariifka, suldaanka, waa dambiile ninka deegaan Garxajis leeyahay danguud ku tilmaama. Anaa qaadana waa danguude, aniga ii tilmaama halkay taalla danta guud. Waa beertee, halkay ku taallaa? Magatiitaley baan ka soo helayaa beer bannaan oo danguuda oo la odhan ciddii qaadanaysa danta guud dadkay ka dhexaysaay halkay ku taallaa? Anaa qaadanayee, ma Geed Ballaar bay ku taallaa? Ma reer Xareen dushooday ku taallaa iyo Dalal? Ma Guleed Samatar, Guleed Qadiyaa degaa? Hanaa beer ka samaysan doona meelaha balliyada laga sameeye galbeedka ku taalle. Aniga halay dul istaajiye danta guud ee dadweynaha ka dhexaysa ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay degaan. Doo maqlaysa, aniga halay dul dejiyo danta guud ee ina cidin hayo, aan ahayn beeraha Ciise Muuse la qorshaynayo ee inta yar laga jara la yidhaha cusbitaal miyaydaan u baahnayn iyo dhakhtar miyaydaan u baahnayn iyo garoon miyaydaan u baahnayn. Waa tu dadka la weydiiyo oo labada wadda dhexdooda laga saaro ama beerta wax yar laga gooyo. Waxaan intaa ahayn dalka kumaynaan dhaqmi jirin, kumana dhaqmayno. Dan guud oo meesha taallaa totally and absolutely lama jirto. Haddaa maqlaysaa, meesha dhiig baa yaalla, naf baa taalla, hanti baa taalla, deegaan reer leeyahay weeye oo cad oo beer yar. Haddaa maqlaysaa, hal qodob baana yaalla. Intii dhimatay way dhimatay. Xalka meesha yaallaa waxa weeye oo masaaka noogu qaalisan arwaaxdii go'day xalkeedii iyo jawaab cad oo waafiya oo qancisa qoys, ardaa iyo qabiil ahaan intaba noo qancisa. Ta labaad, haddaa maqlaysaan, sharciyeynta iyo shaambadaynta dhulka oo halkaa iyadana la saaro. Maaha ka dooditaan, sharciyeynta iyo shaambadaynta hantidayada Eebana siiyey ee intii fadhiday, taasina weeye. Gaaladu waxay tidhahdaa, "Don't insult my intelligence," maskaxdayda ha caayo. Laakiin waxa cay meesha kamay dhicin iyo aflagaada, hadday booliis tay iyo hadday xukuumad iyo intay gujinaysaba tay. Waxa weeye insult to injury saaka in dhulka dood dambe ka timaado. Dhaawacyada yaalla iyo maydka lagu dullaayey ee ragna la soo ballamiyey, rag kalena intay dirays ahaan iyo daandaansi ku tegeen iyagoo cagaf iyo wato oo sidaa u durdurinaya cagafu Muuse Biixi soo diray, ciidanna u yahay Khadarlaangade, ilaa gambar baan anigu idinkula fadhiya, Khadarlaangadhana u yahay. Haddaa maqlaysaa, ayuu yidhi dadkii horena waxbaan ka soo qabanay, rag kaloo meesha taagtaaganna waan laynay. Ragga meesha taaganay dhulkoodii fadhiyeen. Himse himsihii iyo subxiina waa lagu waabariistay oo waa la rasaaseeyey oo waa la dabargooyey, iyaga oo hantidoodii iyo halkuu Alla ku abuuray iyo deegaankoodii fadhiya. Doodina kama taagna. Haddaa maqlaysaa, nifaaqa iyo kaadibka beenaalaha ayna Biixi si toosaad ii dhegaysanaysaa. Horta saddexdaa meydi dhakadaadu dul yaallaa, halkaasuu yaallaa. Adiga Qabiiladii aad soo dirtay, qoysaskii iyo Khadar Laangare iyo kooxdiinu idin dul yaallaa. Wixii halkaa ka dhashana adigaa leh. Haddaa maqlaysaa jawaabteeda inaad ka bixinayso. Xalka labaadna waxa weeye in la shaambadeeyo dowlad sare iyo dowlad hoose, inaan dhulkaa dood dambe ka imanaynin, oo aad qabataan dadkii aad ku baadhanayseen dhulka barigeed habeenka sakda dhexe u gudaysay. Wuxuu yidhi nin daaweyn la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Markii aad boobaysay, Muuse Biixiyo, dhulka odayga Xasan Dalab, odayga Nuux Ismaaciil beertiisa aad qaadanaysay, haddaba maqlaysa, 15 sano ayaa 10 nin oo reer Samatara iyo beelweynta Sacad Muuse ah ayaa daaha dabadiisa ku dagaal tagtay, oo qabiilka Habarawal cid walba ka kooban, oo qowlalada ka xumbeeyo, maxkamadaha ku dhaarto, qori qaato oo dul taagan odayga. Haddaba maqlaysaa, maalintii adigu aad xilka qabatayna waxay yidhaahdeen madaxtooyada iyo qarankaa u baahday. Haddaba maqlaysaa, dhul qiimihiisu taagan yahay 50 milyan ayay bixiyeen. $50 million weeye beeraha iyo hantida aad kala wareegtay odayga Nuux Ismaaciil. 15 sanana kadaa baanay haddaan raggii shalay tole canjaladu way duubantay yidhi beertan annagaa lahayn oo ku qabsanaynay Xasan Dalab oo dul taagnayn oo halkaasaanu ka baxnay. Saqdhexe intaad soo gudday ood bari dhulkiisa martay. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, anigana hay qabato, laakiin kaadi beenaalaa baa tahay. Waa adiga ay dhegeysanaya ina Biixiyo. Sakdhexaad soo gudday, 10-ka nin ee Ciise Muuse ee reer Maxamuudna adaa soo diray, ciidankana adaa ka daba keenay, dowladda hoosena adaa u hanjabay oo yidhi dhex gala. Intaaba adaa ka dambeeya. Canjalad baa duubana waxay yidhahdeen qarankaa madaxtooye ka dhiganaya dhulkii Xasan Dalab. 15 sanana ilaa dowladdii Siiraanyo, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa tii Cigaalna waa daba socotay. 50 milyan dhulka qiimihiisu saaka marayo ee aad ardaaga Nuux Ismaaciil iyo odayga 90 jirka kala wareegtay. 10-kii nin ee reer Samatar iyo intii Habarawala ee adiga kuu shaqaynaysay subax quraatay yidhahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu bilaash ugu wareejinaynaa qiimo dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo intaasoo higtar oo dhula. Xasan Dalab lama nahayna, annagaa lahay, qarankaa u baahday. Haddaad maqlaysaa, 50 milyan baad jeedaaye. Hadduu Ciroo madaxweynihii u baahdo, cidiga Garxajis jecelna ma jirto. Beer anigu aan leeyahay, haddaad maqlaysaan, uu yidhaahdo qarankaa u baahan, haddaad maqlaysaan, adigoo u baahan baanan ku siinayn. Ciro baan lay aniga baad ii baadhitaan timi ood jeebkayga gacanta gelinaysaa. Waayo 15-ka nin ee ahlanaarka ee aad 15 sano ku shaqaysanaysay, intaa canjalada waata duubane, intay soo fadhiistaan 15-kana ilmo dhiig leh ayay ka sii daayeen. Waana halkay ereygu ka timi. Reer Samatar baa dhulboobka wada hantida dalka. Reer Samatar kamay wadin, adaa ka waday. Kadaab yaabna dayuus daallen Ilaahay ka go'ay adiga weeye. Dadweynaha waxay la soo hor fadhiisteen 10-kii nin ee reer Samatar iyo intii Habara wele meesha fadhiday oo ay canjalad ku duubeen, ay TV-yada fadhiisteen, oon anna goobtaa fadhiya, canjaladuna YouTube-ka ku jirtaa, inay $50 million qaranka iyo Muuse u baahday ku wareejiyeen. Adna adigii deyr ku saaray eri dad baa siiyey. Haddaba maqlaysaa, maxkamad kastaana 15-kaa nin ee aad dirsanaysay waxay u xukumaysay Xasan Dalab, waraaquna gurigiisa risaysan yihiin. Odaygaa Nuux Ismaaciil baa loo xukumay. Dowlad kastoo timaada, tugada bursi, tu Habar Jeclo, taadii mooyaane, taadu dee way soo dhul doonatay. Haddaad maqlaysaa, qabyaalad ku soo kicisayaa Ciise Muuse. Khadarlaangadhihii cusbitaalka faqfaqda ka hayay ku boodayaan hantida dhulka ilaa iyo karasharka ilaa iyo Burcayarey ilaa iyo Naasa Hablood adaa dul taagnaa oo dul fadhiyey iyo kooxda kula shaqaysanaysa Ciise Muuse dhiigoodana adaa ku shaqaystay. Laakiin waxaan ku yidhi mashruucaasoo kale waxaa la yidhaahdaa kadab go'ay, kadab go'ay baa la yidhahdaa. Markii dambena waxaa tiri dowladda hoosay mar haddii lagu dhintay kuwaasowna soo weerara dowladda, ciidamada booliiska iyo Khadarlaangadhowna fasax, telefoonna u dir dowladdii hoose.